Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa kala qayb galay dukashada salaada Ciidul Adxa oo maanta laga oogay guud ahaan dunida Islaamka. Madaxweynaha oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada, taliyaha ciidanka booliska, maayirka caasimadda Hargeysa iyo siyaasiyiin kale ayaa shacabka kula tukaday masjid jaamaca weyn ee Hargeysa.
Allahu akbar. Allah.
Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo waqafta Somaliland Cabdirasaaq Albani oo sharaxaad ka bixiyey qiimaha ay leedahay maalintan Ciid al Carafa.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan madaxda kale ee qaranka iyo dhammaan shacab weynaha reer Somaliland, waxaanu idin leenahay ciidukum mubaarak, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ha inaga aqbalo taacaadka iyo cibaadaadka. Ilaahay dembigeena iyo dembiga waalidkeenba Allah ha dhaafo. Waxa aynu maanta tukannay ciiddii Ciid al Udxiya sanadka 1443-kii hijrada nebiga caleyhi isalaatu wasalaam. Waxaynu ku dhaqaaqaynaa cibaado kale oo ah inaynu xoolihii qallo, maarata udxiyadii aynu qallo, oo ah sunnadii nebigeenna iyo Nebi Ibraahim calayhi salaam, oo maanta oo kale acmaasha ugu fadliga badan ka mid ah. Waxaanan insha Allahu tacaala mu'miniintu ha iscafiyaan meelay joogaanba, saamaxnaakum baynu leenahay, dhammaan aynu iscafino. Kolley beryahan dambe carabka bini aadmigu iyo gacantuba labaduba way dembaabaan, oo waxaa la fududeeyey wasaa'ilkii lagu dembaabayey. Dembiga Ilaahay aynuga toobadkeena dhammaanteen, kalgacayl aynu dhammaanteen isu muujinno, qalbiga iyaynaan wax isugu qabanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isniin kasta iyo khamiis kasta camalka Ilaahay waa la horgeeyaa, dadka mu'miniintana dembigooda wuu dhaafaa. Keliya wuxuu ka reebaa dadka qalbiga wax isugu haya. Dad muslimiina Ilaahay naga dhigay, dad mu'miniina Ilaahay naga dhigay, yaynaan qalbiga wax isugu qabanin, aynu isa saamaxna dhammaanteen, aynu iscafino, saasaana Ilaahay inagu cafiyayaa.
Halkaasi oo ay soo buuxdhaafiyeen boqolaal shacab ah ayaa waxaa madaxweynaha Somaliland uu bulshada u jeediyey khudbad diiradda saaraysay muhiimadda iskaashiga iyo wadajirka bulshada reer Somaliland iyo sidii ay ammaanka u adkeyn lahaayeen. Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay carqaladda ay xukuumadda Soomaaliya ku samaysay xujayntii reer Somaliland ee tegaya xajka sanadkan, waxaanu dowladda Sacuudiga u diray fariin cad oo la xidhiidha in Somaliland loo madax banneeyo arrimaha xajka.
Sanadkan sidaynu ognahay, dadkii reer Somaliland fursad kuma helin inay xajka tagaan oo Hargeysa ka tagaan.
Arrintaas dowladda Sacuudiga oo ah maamusha xaramka, dowladda islaamka ee arrintaa maamusha ah, waxaan u sheegaynaa oo ka codsanaynaa dadka reer Somaliland taa maanta dhacday inaanay dib u dhicin ee sida islaamka loogu qaybiyo xajka meesha ay joogaanba muslimka oo dhan caalamka oo bilyan iyo dheeraada. Qolo walba waxaa la siiyaa tiro lagu qiyaasay halkii malyan ee qofba sanadkii walba tiraa loo qoondeeyaa. Somaliland oo ka badan 4 milyan sida la hubo, qoondada ay ka hesho caalamka islaamka xajka tagadiisa, dowladda Sacuudiga waxaanu ka codsanaynaa lagu soo jeedinaynaa waajibka islaamka ah in aanay siyaasadayn oo waxa ka dhaxeeya Xamar iyo Hargeysa aanay ku qaldin, ay dadka islaamka ah guryahooda iyo dowladooda iyo ciidahooda ugu soo dhigta xajkooda oo intan oo kala dhicin. Waa codsi islaama oo u socday dowladda islaamka, cid kalena arrintaa wax loo daba fadhino.
Markii madaxweynuhu ka soo baxay tukashada salaada, waxa uu ku soo noqday qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana salaan ugu tegey qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Maxamuud Cabdidheere, warbaahinta Goobjoog, Hargeysa.